Marxalat alhijra, marka koobaad, hijrada Nabiga sal alla alay wasalama ama hijrada guud ahaanba fii sadri lislaam waxay ahayd camal weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxayna ahayd gaar ahaan hijradii Nabiga sal lla ly slam iyo saxaabadiisa ay Madiine u aadeen marxala mifsaliya fi taarikh alislaam. Marxalad waxay ahayd kala baxa oo taariikhda islaamka iyo dacwada islaamka ay shawd weyn ay goysay ayay ahayd. Maxaa yeeley, waxay muslimiinta ka saartay xaaladdii isticdaafka, alistidcaaf waxa la yidhaahdo, ilaa xaalat tamkiin ay geysay. Xaaladday tabar yaraayeen oo awood loo sheeganayo oo la dhibaayay ka baxeen, waxay u gudbeen xaalad ay awood ay samayn karaan, insha Allahu tacala, wayna sameeyeen. Marka alhijra bimacnaha alcaam haddaan ka hadalna marka hore, waxaa la yidhaahdaa lam takun alhijra bimacnaha alcaam hijrat alawtaan alkasb almaadi. Alhijra nabawiya markaan ka hadlayna, hijrada saxaba sal slama, tegitaan ma ahayn meel laga tago oo kasab maadi ah la raadiye ma ahayn, laakiin waxay ahayd inamaa saara calaman wamustalaxan fi taarikh alislaami calaa ma xasala fi alcahdi almaki min khuruuji almuslimiin lilbaxthi can makanin aamin aw ardin yuqiimuuna calayha diinahum. Waxay u hijroonayeen wax kale ma ahan, waxay rabeen inay helaan boos ay diintooda iyo naftooda ay u badbaado oo Alla subxaana wa tacaala ay ku caabudaan, ama waxay aaminsan yihiin oo mabaadi'da islaamiga ah ay halkaa ku oogi karaan oo ku samayn karaan. Marka musalaxaadka hijrada marka la fiirinaayo, waxay noqonayaan min daari lkufri ilaa daari lkufri oo akthar amaanan ah ilaa daari kufrin aamina. Hijra min ila thuguur way noqon kartaa ayadana. Hijra min daari kufrin ilaa daari lislaam ayadana way noqon kartaa. Saddexdaas qaybood ayay noqonaysaa. Nabigana sal alla alay wasalam waa tuu yiri markii dambe Maka la furtay: laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun waniya.